Waxaa la yidhi cunuga YouTube-kiisa ku wareeji. Waxaa la yidhi cunuga mataqaanaa iscafiya. Live-aan soo wada galnay, hadda lacag bay soo siiyeen cunugii. Annagoo nabad ah oo heshiinay oo walaalownay oo iscafinay oo yidhaha loo kala kiciyo ayuu isoo caayay. Waxba maaha ee caayo, anigo caayda anigoo u samaysana in la caayaba dhib uguma leh. Dadkayga markuu caayo unbaa necbahay oo mataqaan wuxuu Farmaajo soo dhiibay.
Aad baan ii salaamayaa saaxiibada meel kasta ha joogtaan. Halkan waa Hadaleynta 14. Saaxiibada, kusoo dhawaada muuqaal kooban aanu ku eegi doono. Daahir Calasow wuxuu ka jawaabay arrimihii ugu dambeeyey muddooyinkii ugu dambeeyey social media, wuxuuna aad iyo aad u bahdilay qabiilka la yidhaahdo Majeerteen. Ardaahir Calasow ma xishooda weeyaan, weli qabiilka ma ka haraya, ka waran? Marka saaxiibada kusoo dhawaada mar kale muuqaalkan kooban. Run ahaantii Daahir Calasow waxyaabo badan ayuu ka hadlay. Qabiilka Majeerteen ayuu aad iyo aad u bahdilay. Majeerteen iyo Hawiye wax buu micnaha 90-ka ka hadlaa. Saaxiibadaha, run ahaantii qabiil laga hadlo in laga hadlo ceeb maaha, laakiin waxaa daran qabiil in micnaha maaragtay laisku dagaalo oo hadda laisku diriro weeyaan. Sidoo kale saaxiibada, arrinta ku saabsan Axmed Rashiid oo markaasi dabcan muddooyinkii ugu dambeeyeyba wiilkaasi aad loo hadalhayo, wiilkaasi caan ayuu ka yahay halka la yidhaahdo magaalada Nairobi, caasimada gudaha waddanka Kenya. Arrimahaas aynu falqeyn doonaa. Saaxiibada, waxaan ugu horeynteeda ka codsanaya in YouTube ka Hadaleynta 14 subscribe. Hadda subscribe wuxuu yahay malahan dee nagu caawiya, iska saara dee, iska saara. Haddaad saartayna like-ta saar. Marka saaxiibada, waa kaa soo dhawaada, mininka mininkiina weeyaan. Muuqaalkan kusoo dhawaada mar kale iyo mar kale saaxiibada. Waayahay saaxiibada, haddii aynu ku bilaabno Daahir Cabdulle Calasow oo iminkanba ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda gudaha waddanka Kenya, waxa uu ka hadlay arrinta iminkanba ee wiilka lagu jirdilay weeyaane ama aad iyo aad lagu garaacay magaalada Nairobi, caasimadda gudaha waddanka Kenya. Runtii wiilkaasi waa wiil markaasi youtuber ee iminkanba soo ifbaxayo. Su-aalo badan ayuu dadka weydiiyey oo dabcan ku saabsan dabcan Sharma Boy weliba Daahir Calasow oo kale yaa fiican yaa saqaldan, dadkaas waxyaabahaas oo kale ayuu weydiinayay. Laakiin sheekada waxay noqotayba in wiilkaasi kal ilaa bog iyo xabadka, hadda bog iyo xabadka weeyaane, laga tumo weeyaan. Haddaba Daahir Calasow wuxuu yidhi qof kasta oo magaca Hawiye ka hor yimaada, xataa madaxweyne Farmaajo ha noqdo, wuxuu yidhi waan bahdilayaa, waan jirdilayaa, waana dilayaa. Haddaba Daahir Cabdullahi Calasow weliba maxay tahay sababta qabiilada aad iyo aad ugu xoogan yahay? Run ahaantii ninka nacaska markii loo eego ma aha ninka keliya micnaha maaragtay qabiil wax ku raadiya. Dabcan ninka ragga weeyaan, ninka ragga aad iyo aad, ninka nacaska cid ka hadlaysa ma walaanba. Marka haddii aaba nin rag aad tahay inaad qabiil dabcan dee waa 21 baa la maraya hadda, qabiil qabiil inaad ka hadashay waxyaabahaas oo kale falagaadiya ceeb weeyaan. Haddii aad maanta Hawiye tahay, haddii aad Daaro tahay, haddii aad Isxaaqa tahay, ama haddii aad Dir aad tahay, ama haddii dabcan dee qabiilo kale aad tahay, waxaad tahay qof markaasi Soomaaliya, afka Soomaaliya ku hadla weeyaan. Marka dabcan mana wanaagsana. Nin la yidhaahdo Cadnaan Model ayaa iminkan la qiyaasayaa qudhiisa in markaasi dabcan aad iyo aad loo baadigoobayo wiilkan la dil ama la jirdilayo weeyaane. Wuxuu yidhi waxaa aad iyo aad markaasi uga cabsanaya ninka la yidhaahdo Cadnaan Model oo asagana Majeerteen ah. Haddaba sheekada Majeerteen iyo hadda Axmed Rashiid Ogaadeen weeyaan, hadda sheekada Ogaadeen iyo Majeerteen noqonaysaa. Marka Daahir Calasow waxaas oo kale ayuu ka hadlay. Haddaba saaxiibada, waxaynu eegi doonaa haddaba arrinta Sharma Boy ayaynu weli ku guda jirnaa. Sharma Boy arrinta dabcan muxuu ka yidhi? Xataa wuxuu yidhi Sharma Boy waxaa soo dirsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo. No, ninkani waxaa weeyaan waxyaabahaas oo kale wax laga hadla maan dee. Ma Farmaajo iyo Sharma Boy maxaa isku keenay? Waa nin wadanka xukumay iyo waa fanaan weeyaane. Marka bal waa kan Sharma Boy muxuu ka yidhi, aan idhaahdee ninka la yidhahdo Daahir Calasow muxuu ka yidhi arrinta iminkaba taaganba.
Jihooyin qaldan intaa haddii aan ogaaday, fursado badan baan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Dhallinyarada Majeerteenka iyo Ogaadeenka ee iscaaye waxaan leeyahay waxaasi waa wixii marka hore qorshihii lasoo dego u ahaa. Heesta Sharma Boy ay u soo dhiibeen ama Xashiish Boy ee uu leeyahay awowgaabaa kursiga kici jiray, Villa Soomaaliya laga soo abaabulay. Heestii Farmaajaan fanka ahay Villa Soomaaliya laga soo abaabulay. Waxaa la rabay in Habar Gidirtiya laisku dhifto Majeerteenka oo colaad laga dhex rido oo mataqaan la kala qaybsamo. Tii markay shaqay weysay oo lagu kala adkaadana, waxay haddana abaabuleen inay Ogaadeen inay Majeerteen isku dhiftaan. Waxaan leeyahay Ogaadeen Majeerteen oo walaalaa tihiin, mataqaanaa waxba shaqada socota waa shaqo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Wakti ha gelinina, wakti ha gelinina, yaan laydin mashquulin. Annagu waxaynu ka shaqaynaynaa doorashadii Soomaaliya. Midnimadeennii iyo isbahaysigeennii waa sidiisii. Halgankii aan kula jirnay inaan keligii taliy Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursiga ka tuurna waa sidiisii. Waxa weeye Xashiish Boy heeska ooyo, waxay inoo tahay bacdal doorasho.
Bacdal doorashay noo tahay. Dad kale ee mataqaanaa Xashiish Boy ooyinsa ka hadlayaan, waxaan leeyahay CBBO, ooyinta Xashiish Boy waxaa ka weyn ooyinta mataqaanaa 15,000 oo hooyooyin Soomaaliyeed oo ilmahoodii Eritrea la geeyey oo Etoobiya laga iibiyey oy Tigare ku dhammaadeen. Qofka sheeganaya muwaadin Soomaaliyeed ee ila soo hadlayow, ooyinta hooyooyinkaas u ooy, ka damqo. Maxaa dhacay? 15,000 oo hooyooyin oo ooyaya ilintoodaba cunuga xashiishka cabay ooyintiisa ee lacagta uu ku qaatay Farmaajo ayaa ka qiimo badan. Waxaan rabnaa runta in lasu sheego. Saacadihii beenta waa soo dhammaadeen. Waxa weeye waa fahnay Farmaajow, qorshaha wadda waa ku fahnay. Almajeerteni waxaan lee, war walaalayaal, raalli ahaada. Jambal baa naloo tuuray, waa nala kala dilayey, waxba isuma qabno. Cunuga calaqa caba ee xashiish cabka ah ee loo adeegsanaya.
Waayahay saaxiibada, intan ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkan oo kooban. Waxaan idinka codsanaya saaxiibada in ugu horeynta YouTube-ka Hadaleynta 14 noo subscribe garaysaan. Saaxiibada, waxaan idinka codsanaya like-tii nagu caawisaan, siina share gareeya si saaxiibada kale ay u gaaraan muuqaalkan. Marka saaxiibada, waxaa idin leeyahay, bal ma dooneysaan saaxiibada iminkan dee weeyaan. Waxaan la hadlaya saaxiibada iminkanba ee muuqaalkan la socdo, dagaal qabiil hadda qabiilkaaga weeyaane, qabiilkaaga inuu dagaalamo qodaada aad ma doonaysaa? Haa imaya keliya kasoo jawaab. Qabiilkaaga inuu dagaalamo adiga ahaantaada ma doonaysaa? Haddii aad dabcan aad aaminsan tahay qabiilkaaga inuu dagaalamayo, haa soo qor. So marka laakiin waxaa aaminsanahay dagaal dagaal iyo qabiil qabiil iyo waxaas in laga tegay weeyaan. Sidaan hore idinkugu sheegay, sanada 21 baa la marahaya. Marka ma wanaagsan oo qabiil iyo dagaal iyo dee dabcan kan kula dhashay waxaa laga yaabaa maanta hadduu qaldan yahayna in loo helin. Hadduuba qaldan yahay kan kula dhashay weeyaa, haddaad og tahay inuu qaldan yahay looma heliyo. Sababtay tahay mar kasta waxaa fiican in markaasi kan maaragtay loo helinayo waa in markaasi laga qaldanaadaa, so markaasa lagu helin karaa. Saaxiibada, bye bye.